Wax caadi maaha, ilaa fooshu waa waxaan caadi ahayn. Alla hooyo macanta, halka libaaxa maa iska dirta. Alla maxaa igu watay? Alla maxaa ii geeyey? Alla maxaa ii geeyey? Alla maxaa ii geeyey? Wow! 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 Hay duubinina, fiyuus ha igu goobinina. Maanta haddayna hal libaax ii dirin, fiyuus ha igu goobinina. Aniga waxa waaye fooshi hal libaax baan janta, waa diidaa inaa ii didhaan, soo maaha? Fiyuus ha igu goobinina, halka libaax ii dira, please. Hooyo macaanto, alla ma hooyo macaan, intaa dhawaaqaysa baad hal libaax u quuri weydeen. Alla Soomaaliya inka gablamay. Wow! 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 Allah, waxbaa qacsay. Alla miskaha jajabaa, waxbaa qaqaqaqa, ma maqlaysaa? Alla waa soo dhawiya, alla waa soo dhawiya, hal libax, hal libax waa soo dhawiya, hal libax. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Kor buu u laabtay. Alla halka libaaxa iga dira, kor buu u laabtay, inkaari ku dhici weyde. Baydkana follow garaysta, baydka follow garaysta, ii share gareeyo walaala iga naxayo. Halka libaax ii diraa ii imaanhaye maantoo dhan walaalahay daawanahaya. Miyaan hooyo dhalin oo libaaxa igu dhufta? Waa jantay, inkaara lay kurdi waaye. How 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 alla manaali.
Daawadayaal, muuqaalkan hadda aad arkayseen waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo da'aha haddii aysan gaarin da'da afartameeyada ee markaasi ee dhalmada lagaga baxo. Waxa ay sidaasi uga dhex qaylinaysa waa barti TikToka, goobtii TikToka. TikTokii waxa uu noqday goob waali, goob dadku ay ku fasahaadaan, goob wax walba lagu soo bandhigo. Haddaba hooyadani Soomaaliyeed waxa ay leedahay iyo waxa ay samaynaysaan waad arkaysaan. Waxa ayna leedahay haddii aan libaax liisoo direen waa sidaasaan samaynayaa. Iyada oo keli ah ma aho, waxaa jira dad waaweyn oo odayaal xataa rag ahaa oo markaasi samaynaya waxyaabo aan caqligal ahayn oo ilmaha yar ee 3 jirka ama 4 jirka uusan samayn karin. Tani waxay ku tusinaysaa dadkeenna sida ay ugu fasahadeen aaladani la yidhaahdo TikToka. TikTokgu waxay noqotay meel markaasi dhibaato, meel dadku ay ku fasahaadaan. Haddii aad maqli jirteen caruurta yaryar ayaa TikToka laga celinayaa oo markaasi fasahaad iyo dhibaato ayuu u horseedayaa, dadkii waaweynaa ayaa markani ku fasahaadaya. Hadda waa hooye Soomaaliyeed, waa hooye da'aha, caruurteeda waxaa laga yaabaa in ay reero kale sii leeyihin oo carruur kale sii dhaleen, haddana waxaasi samaynaysaa. Waa aaladda keli aha ee dadka lagu waali kara. Waa dadkii soo sameeyey aaladani TikTok Shiinaha ayaa laga leeyahay. Dabcan Shiina ayaa soo sameeyey. Waxa ay u sameeyeen oo keli aha ee entertainment, dadka in lagaga mashquuliyo shaqadooda iyo waxqabadkooda iyo waxbarashadooda. Wadamadooda dadka ninka isaga soo sameeyey ee Shiinayska ah caruurtiisa ooma ogolo, caruurtiisa iyo meeshuu joogo aaladani lagama isticmaali karo, mana u ogolo. Haddaba dadka keliya lagu fasahaadin karo waa dadka Soomaaliyeed ee dantooda lagaga mashquulin karo. Sidoo kale waxay qabsan lahaayeen haddii wax wanaag xataa kusoo gudbin lahaayeen, dhanka xumaanta un ka eegayo oo keliya. Waxayna noqotay goob mar lagu ooyo, goob lagu nafiso, goob sidoo kale dadka lagu soo qarxiyo oo muuqaalo anshax xumo aha iyo dad la dilayo, dad iswaxyeelaynaya oo keliya lagu soo gudbiya. Soomaalida waa dadka keli ahaa ee aaladani TikToka qaabka khaldan u isticmaala. Dadadka kale iyo reer galbeedka waxay u isticmaalaan qaab horumarineed, waxay kusoo gudbiyaan bilicda waddankooda, waxay ku horumariyaan waxbarashadooda, waxqabadkooda. Qofku waxaa laga yaabaa ugu yaraan Isagoo ah harqaanle ama qofkan dharka tola, inuu markaasi live ka soo galo oo isagu advertisement ama xaysiin uu ku samaysto qaabka markaasi xirfadani uu u samaynayo iyo siduu u shaqaysanayo ee lacag uga samaynayo. Laakiin innaga ma arkaysid dad si wanaagsan wax usoo gudbinaya, waxqabadkooda iyo horumarkooda macnaha kusoo gudbinaya, ee waxaad arkaysaa qof waalan oo muuqaal laga duubayo, qof ooyaya oo stress haysto oo wax ku dhacay aada garanayn, qof lasoo qarxiyey oo isagoo qaawan la dhex keenayo. Marka aaladani waxay noqotay aaladda lagu isticmaal badan yahay ee hadda waqti xaadirkani joogtay 2025, balse dadka Soomaalidu ay qaabka khaldan u isticmaalaan. Haddii aad gasho, habeen walba waxaa kaa hor imaanaya qof oynaya, qof dhibaato sheeganaya, dad la kala fujin la iyo is eryanaya. Maxkamado ayaa qaarkood ay ka kala samaysteen barahani TikTok, sida maxkamadda Daahir Calasow oo dadka dhibanaha, qofka lasoo kufsaday, qofka lasoo qarxiyey, halkaasi lagu kala garsooro. Xataa maxkamadihii caadiga intii la iska daayay ayaa aaladani dhexdeeda maxkamad laga furtay. Maxkamaddaa sida nagu maqlahaa, Daahir Calasow maalinka uu waayo wax lasoo qarxiyey iyo wax dhibaataysan, waxa uu raadiyaa foosto uu markaasi soo riixo iyo dad markaasi laga waransiiyey si makhaayadani aysan u damin iyo markaasi dhaqaalaha lagu cunayaba. Haddaba daawadayaal, in haddana dadkii waaweynaa iyo hooyooyinkii sidaasi ay sumcaddooda u dhimato waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dadka Soomaaliyeed. Odayaal iyagana sidan oo kale ahaa oo jaasaya oo niikinaya ayaan ku arkayay barahani TikToka oo lasoo dhigayo. Dadka duubaya waa dad ku dhiirigelinaya in TikTok qofkani uu samaysto, iyagana views ayay ka helayaan iyo daawasho in ay ka helaan. Daawasho oo keli aha ayaan inagu haddaan Soomaalina u isticmaalaa TikToka, halka dadka kale ay lacago iyo dhaqaalo ay ka sameeyaan muuqaalada ay soo gudbiyaan, iyaga oo xataa anshaxumo iyo muuqaalo markaasi suurad xumeynaya dadka aan ahayn. Waxa ay ku qaadanayaan lacago, waxaa lagu siinayaa xaysiin, horumar ayay ku samaynayaan. Laakiin innagu waa dadka keliya waxaan nahay qaab khaldan u isticmaalaa, haddana wax faa'iida aan ka helayn. Haddii malaayiin qofku daawadaan, maxaad ka helaysaa daawasho? Haddii lagu daawado, hadduu hal qofku daawado iyo haddii malaayiin ku daawadaan oo xumaan kugu daawadaan ayaa ceeb kale sii ahaa oo markaasi ceeb kale kusii jiidaysa. Laakiin hal qof haddii dadka kale ay ka daawadaan waxyaabaha iyagu weliba shaqadooda maalinlaha wata, ayay haddana lacag usii dul saaran tahay oo dhaqaale ay kasii samayn karaan. Si wanaagsan ay u isticmaalaan, dhaqaale ayaa haddana ugu sii jira. Waa laba faa'iido. Laakiin inagu faa'iidana kuma hayno, waa laba khasaare, khasaare khasaare lagu sii daray waayo. Haddaba daawadayaal, adigana i daawanaya, sideed u aragtaa aaladani isticmaalkeeda iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan? Marba marka ka dambeysa waxyaabo cusub oo caqligaaga aan gelaynin ayaa kaa soo horbaxaya oo aada ula cajabayso. Haddaba qaybta faallada nagula wadaaga fikirkiina iyo waxaad ka aaminsantihiin. Muuqaalkan sii shargareeya uu la wadaaga saaxiibadeen. Daawadayaal, taniya muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.